Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida joogtaan. Maantay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa ay xarig jareen xarumo waaweyn oo aad iyo aada muhiim u ah oo danta reer Galmudug iyo malmarinteeda aad iyo aada u saacidi doona, oo ay ka mid tahay xarunta baarlamaanka Galmudug iyo xarunta gobolka laga maamuli doono ee Dhuusamareeb iyo qaar kaloo badan ayaa maanta la xarag jaray. Waxa aan ogsoonahay qaar kale oo badan oo uu ka mid yahay garoonkii diyaaradaha oo wax yaray u dhiman yihiin, shalana Xasan Sheekh Maxamuud oo kasoo degay isagoo oo u eg dhammaad ayaa isagana maran dheereen la xarag jari doonaa. Si kastoo ay ahaataba, maamulada ka jira Soomaaliya markii dowladda federaalka Soomaaliya laga yimaado waxa ay gaarayaan dhowr: Jubbaland, Hirshabeelle, Galmudug, Puntland iyo Somaliland. Maamulka aan dhihi karno markii aan haddaan la isxaqirayn waa maamulka ugu mashaariicda iyo fulinteeda iyo horumarinta deegaamada maamulka ugu wanaagsan ee ugu horumarsan ayaa lagu tilmaami karayaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxa uu yahay maamulkaasi maamulka ugu yar maamulada hadda jira, kuwa hadda la samayn doona mooyaane, waana maamulka ugu waxqabadka iyo horumarka badan loogu yahay. Waa maamulka ay ka kooban yihiin afarta beelood iyo barka Soomaalida ay wax ku qaybsato oo dhan, haddana aysan ka jirin wax fidqaanlo iyo kala qaybsanaan bulsho ah, halka maamulada kale ayagoo oo ka kooban hal qabiil ama laba qabiil oo dad hoosaad isku ah ay haddana kala taagan yihiin oo ay kala ergoonayaan oo ay kala soconayaan. Maamulka Galmudug waxa uu la gaar yahay oo uu maamulada kale uga duwan yahay waxa ay tahay isku haynta bulshada iyo ka shaqaynta danahooda. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudug, ayaana horseed ka ah. Qolo walbaahi meel walbaahi waxa ay leedahay horseed iyo hoggaan dadku ay ku hirtaan, isaguna hortubinta ummaddaas maslaxadeeda macno gaara u yeela. Waxa aan leenahay hadda waxa soconaya oon arkaynahay waxay tahay jidadka kasoo bilow Gurceel ilaa Galkacyo oo qaarna ay socdaan, qaarna lagu guda jiro in la bilaabo dhismahooda sida aan arkayno. Si kastoy ahaataba, Galmudug waxa ay ku tillaabsanaysaa horumar lixaad leh oo aynan ku tillaabsanayn maamul goboleedyada iska daayay dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya. Waxa aan wada ogsoonnahay imtixaamaadkii lasoo dhaafay teeramkan teeramkii ka horreeyey dowladda Galmudug dadkii ka soo galay ama imtixaanka dadkii u fariistay in ay noqdeen maamulada dhan iyo gobol iyo dowladda, maamulada maamul goboleedyadoo dhan iyo gobolka Banaadir markii laysku daro in ay ahaayeen kaalimaha koowaad dadka gala. Mar hadday Galmudug ku wanaagsanaatay waxbarashadii, mar hadday Galmudug ku wanaagsanaatay isku hayntii bulshada iyo Soomaaliya oo dhan inay ku midaysan tahay, mar hadday Galmudug ku wanaagsanaatay horumarinta iyo ka shaqaynta arrimaha bulshada iyo amniga iyo dhismayaasha qaybahooda kala duwan, sida aan ogsoonnahay waxaa hadda iyadana la bilaabi doonaa bisha sagaalaad bilowgeeda, sida aan xogta ku helayno, dekedda Hobyo oo laga doonayo deked caalami ah oo international port ah oo isku jirta daraay iyo bad intaba. Sidaa awgeed maamulka Galmudug waxa uu ku tillaabsaday, waxa uu higsaday horumar xawaarihiisa aad iyo aad loola fajacay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay gaaray magaalada Dhuusamareeb ayaa maanta xaragjarkaas si lixaad leh oo weyn qurux badan uga qayb qaatay, halka dhagax dhiggii xarumahaasna uu joogay intooda badan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sanad gudihiis ayaa la dhagax dhigayaa jidad iyo xarumo dowladeed oo aad iyo aad u ballaaran, isla sanadka dabadiisana waa la xarag jarayaa. Horumar aan la soo koobi karin ay ku tallaabsanay tahay Galmudug waxaa horseedkaas iyo hortabintaas iska leh Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Waxa aan leeyahay oo aan halxiraalo uga dhigayaa dadka reer Galmudug. Dadka reer Galmudug, waxaad tihiin dad firfircoon, soo jeeda, danahooda garanaya, sida aan wada ogsoonahay, Soomaalidana ka tilmaaman, maadaama aad tihiin udubdhaxaadkii ummadda Soomaaliyeed. Waxaa la doonayaa sida haddaba laydinkugu soo hiranayo ummadda Soomaaliyeed oo dhan aada ugu tihiin tusaalo, inaad ugu ahaataan sii jiritaanka horumarka muuqanaya. Sida ogeed, waxaad kala dooranaysaan dowladnimada soo socota, doorashada soo socota, horumarka ay dowladda Galmudug ku tillaabsanayso iyo meesha ay higsanayso oo caadka u ekaatay inaad gaartaan oo hoggaanku idiinsii haayo, iyo in qabyaalad iyo waxaan micno lahayn iyo shaksi danihiis ay idin duufsadaan. Fogbaahi wuu garanayaa danta guud ayaa dadka wada daryeesha, danta shaksigaahuna shaksigaa la hoyaada. Ka fiirsadaan idin leeyahay dadka reer Galmudugow doorkan doorashadeeda. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.